Hadda Suuriya taan sheegaynay, islaantii oo mare ahayd Jarmalka, Suuriyay tagtay, intay isa soo qaaqaawisay balash balash ayadoo meesha maraysa. Markaasaa sheekhi meesha joogay waxay rabtaa inay weysada ka jebiso oo ay salaanto, gacantay u soo taagtay. Waa sheekh weyse qabee, gacantiisu gadaal marsa, iga leexood. Way baxday, Jarmalkay ku noqotay. Markaasa waxay tidhi alhayaakil alislaamiya aljadiida, waxay dhaheen muuqaalka islaamnimada garhka ku yaalla iyo haybadda iyo culimanimadka iyo waxay dhaheen madaahibtaas meesha aan uga jeedno Yurub hal shilin ma siin doonto. Waa meeshaas kusoo qoray, kuwaa soo qoray intaas saasay tiri, soo maa comment ma laga bixinaayo. Ani waxaan ugu qoray, waxaan idhi markay saas tiri hal shilin ma siinayn ma dhihino. Soomaalidu waxay dhahaan marka halkaas wada soo gaarto, futada iska geli, wax aan ku falayno shilinkaaga ma jirto. Maxaa yeelay annaga waxaan rumaysannahay ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka waxbana looguma goodi karo, lacag idin siin mayna iyo oo ma idinkaana quudin jiray markii hore. Hadday dhib kale naga daayaan bes, warna dhaafa. Maxay ka rabtaa marka? Waxay ku leeyihiin maya, waa warkeen ma maqlayaan kuwaas, waa inay naga amar qaataan. War adeerow, maxaad naga rabtaan? Amarkaan ka qaadan muxuu yahay? Isku diin ma nihin, isku dhul ma nihin, maxaa naga rabtiin? Maya, sida annaga aan rabno. Ilaahay run badanaa, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa ayaga aad ka raacdo ku dayn maayaan. Walain ittabacta ahwaa'ahum. Qur'aanka fiir cajabsanadiisa. Haddana wuxuu yidhi xataa soo xagga hore millatahum, diintooda lama dhihin. Xataa nimanku diin ma ilaalinayan, diin xataa male. Markaasaa diintoodu maxay tahay? Diintoodu waa hadba say rabaan ayaga. Markaasa waxa walain ittabacta millatahum lama dhihin. Fiiri xagga hore maxaa lagu soo yidhi? Xataa tattabica millatahum. Walain ittabacta lama dhihin mogta, walain ittabacta millatahum lama dhihin, lianna wax diinba maleba. Walain ittabacta ahwaa'ahum, sida ayagu ay rabaana diin ah. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadooda ilaahay u ah, hawadooda caabudayaan, hawadooda diin. Laakiin inagu saas ma nihin. Inagu mabaadi aan leenahay, qiyam aan leenahay. Inay inoo dardaarmaan oy dhahaan idinku saa yeela, saas yeela, goorma? War idinka waxbaa noo dardaarma, annaga kitaabkeennaa dardaarankiisaan haysanaa, sunnadii nabigeennaan haysanaa, muslimiinaan nahay, muslimiinaan raalli ku nahay, na dhaafa. Maya, hadda maaha, wax ma bilaabanin. Gaaladii hore xataa Nabi Shucayb soo khatiib alambiyaa lama yidhaahdo, soo fasiix muuna ahayn markuu hadlaayo oo wuu khudbeeyey. Markaas waxay soo dhejiyeen yaa Shucaybu maa nafqahu kaiiran mima taquulu, waxaan aad sheegaysa maba fahmaynaba. Oo maxaad la fahmi laadahay? Muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatu lam yu'minuu fasbiruu xataa yaxkuma Allahu baynana wahuwa khayru xaakimiin. Hadday qaarna ay rumeeyeen, qaarna ay diideen, aan wada noolaano oo dhulka aan wada joogno ilaa Ilaahay inaga xukumaayo. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, waxay ku jawaabeen lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Ma yeelayna dheh, ama waa soo noqone oo waxaan haysanaa nala haysane, ama magaalada waan kaa saaraynaa min ardina ilayn. Asaga waxuu ka soo bax macirku ka soo deg dhulka xukuma le miyaa? Kuwa waxaa jira marka aan u ogolayn dadka ahlu khayrka ah dhulka ay degan yihiin, waddanka ay leeyihiin, yay u diidayaan. Oo hadda waad aragteen Carabta waxay nafta u keeneen wadaadada islaamka iyo muqaawamada islaamka, war dad noqda kuwa dhahaya yay nafta u keeneen. Markay rabaan inay dacaayeen waxay leeyihiin waa xukun doon. Okay, ma xukun doon ba ahaa? Adigu masalaad baad ku jirtaa, soo xukun ma haysatid adigu? Adiga ayaa keligaa ku dhahay waddanka adigu baa xukum yaa ku yidhi? Hadday xukun doon yihiin, adba soo xukun doon ma tihid? Xukunka waa la wada doonaya oo waddanka waa la wada leeyahay. Intaan tartanno oo mashaariic iyo barnaamijyo bulshada wax taraaya aan soo bandhigno, adna aad soo bandhigto, bulshadu ciddii ay doorato ha xukunto. Markaase waxay dhaheen haye, bal aan fiirino. Masar shan maraa doorasho la galay, shan mar oo mar hadba wax loo codaynaayo. Kii ugu dambeeyey madaxweynihii ah, madaxweyne ayay shacbigu doorteen, waa la afgembiyey. Maraykankii nagu nafta noogu keenay dimuqraadiyadda ha la ilaaliyo, xuquuq insaanka ha la ilaaliyo. Madaxweynaha hadda jooga doorashuu qabtay, waa keligii, xataa cid la tartantay male. Wuxuu ku guulaystay 99.9. Maxaaba wuu iska qortay, yani doorasho ma ah. Kaasoo kale maxay u yaqaanaan? Dimuqraadiyaddii way ansaxday, doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacday. Xor iyo xalaal ah matana, xor iyo xalaal ah, tii xalaasha ahayd ee xorta ahayd soo idinkii diiday ma afgembiye ma ah. Markaas waa la isfahmay. Marka hadda waa la isku soo baxay, hadda wixii ka dambeeya la isma siri karo. Qofkii lagu dacaydeeyo xukun ay rabaan, xukunka ay rabaan muxuu yahay? Xukunka Ilaahay ayay rabaan. Adigu ku xukun. Haddaad xukunka Ilahay ku xukunto, ciidan ay kuu noqonayaan, laakiin Ilaahay xukunkiisa ma xukumaayo. Dadkii u sacyinaya xukunka Ilaahay hala xukumana dembi ayaad ka dhigaysaa.
Goormay noqotay diinta Ilaahay in la qaatay inay dembi noqoto? Soo Qur-aanka ma akhrisaan? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Xataa waxaa la diiday wax yar in laga leexdo. Nabiga sal ly slam waxay ku dhaheen: majliskaaga dadka wuu simaye, fuqaradana maalin gaara u samee oo majliska ka eri, annaga maalqabeenkaana maalin noo samee. Markaasay ku qalqaaliyeen, ku qalqaaliyeen. Mar waxay leeyihiin: Qur'aankan meelo aan dhibsanaynaa jirtee, inta kale waan ogolnahay, laakiin meel meel inaad waxoogaa ka yar taataabato ayaan rabnaa. Markaasa waxaan: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliilan walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliilan idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almaat. Qur'aanka markay dhaheen wax ka taataabana, muxuu yidhi? Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. Ilahay saasuuna leeyahay: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichaha. Marka yaa mu'min oo wax kale raalli ku noqon kara? Ma jirto. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Marka islaamkaasi sidaas ah, ciddii qaadanaysa oo ku dhaqmaysa sharafay ku gaartaa. Cadaadiska iyo duruufaha lagu haayana weligiinba saa ku haaya. Bashaar al-Asad inay saa wax noqonayso, 54 sano isaga iyo aabbihii qoyskooda meesha ay xukumayeen oo dadkii Sunniyiinta ay saas u ciqaabeen, maanta way isbeddeshay. Sunniyiintuna mucaamalada iyo dadka sida loola dhaqmo iyo sida ay tahay way yaqaanaan, laakiin gaaladu waxay isku dayayaan in ay ridaan, waxay isku dayayaan inay caqabadeeyaan, waxay isku dayayaan inay cunaqabateeyaan. Laakiin dadku hadday intay sabraan, sharcigooda siduu ay u socdaan, gaaladaana ayna waxa ay sheegayaan dheg jalaq u siin, hawshooda iska qabsadaan, Ilaahay ku kalsoonaadaan, Ilaahay baa u gargaaraya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Cir iyo dhul ayaa u furmaaya, waana la arkay. Ciddii Ilahay isku xirta way helaysaa, laakiin qofkii Masiixu Dijaal oo Maraykan uu sheekeeyo.